Sharafta halkaas ugu imaaday, ardada qalin jebinaysa, ardada dugsiga Aqoon Ifiye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, galab waa goor gaaban ee Soomaalida ku mahmahdaa. Ma rab inaan dheereeyo. Waxaan u mahad celinayaa oon hambalya leeyahay ardada qalin jebisay, iskugu jirta scientific-ga, kombyuutarka, caafimaadka. Maanta xafladdan dadka waa halkaas ugu keenay, Alla ka suko, waa sababta ayaga iskale. Marka waxaan leenahay waa sabarteen. Waxaan dareemi karaa qof walba kuliyadda ay ka qalin jebisay ama qaybta ay ka qalin jebisay arda badanaa la bilowday, laakiin maanta nasiib uma yeelay in xafladdan quruxda badan loo dhigo. Sabarka sidaasoo kaleeto inta idiin dhima noloshuna waa challenge, marka ha laga faa'iidaysto. Sidoo kaleeto waxaan si gaar u mahadcelinaya iskoolka Aqoon Ifiye, isgoolaadka aan maamulada ka nahay, aniga macallimiin kale oo kulley iga daba dambay doonto, si Ustaad Maadey oo kale aan ka xusi karo maanta marti sharafka macallimiinteyda ka mid a. Waa iskuulaadka ardadeennu ay ku xiran yihiin oo ay ka faa'iidaystaan oo scientific-ga mataqaanaa ay aad uga faa'iidaystaan uu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay asaatida iskuulkan aas-aastay ee haddana mataqaanaa ku dhiirada inay xaflad noocan oo kale u dhigaan, waa uga mahad celinayaa. Dadaalkan inay sii laba jibaaraan ayay mataqaanaa aan ka codsanaa. Ardada kale ee iskuulka dhigatana kulley waa qudwo fiican u tahay ardada xafladdan dhigatay. Hadday dhihi lahaayeen xaflad mar rabna mana dhiganayno, farxaddana lama ogaanayo. Waxaa waaye maanta layskuma imaan lahayn. Marka qudwana u noqota ayaga mu'asisiinta dhammaan, Ustaad Daacad oo saaxiibkii gaarka ah asagana u mahad celinayaa. Sidoo kaleeto jaamacaddan Kowneyn oo aniga laftigay aan qayb ka joogo oo inay hoolkaana siisana waa si gaaraan u mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay qadaro, aqoontu lagama dhergo, cilmiguna ma lahan point uu ku dhammaado. Marka hala dadaalo. Iskuulaadkuna waa isdhammaystirayaan, macadkii scientific-gu kalama maarmaan. Kaad dhigataa kiisa kale ah. Waxaa laga rabaa qofku wixii ka dhiman meelaha bannaan buuxi inuu raadiyaa kale laga rabaa. Sidoo kaleeto meesha arday kombyuutar barataa ku jiro, caafimaad barato, ayo isgoolaad dhigtaan. Marka waxaa waaye qofku inuu xirfad yeesho wax fiican waaye. Maanta qoyska ama gurigaad joogto, haddii hooya xanuunsato, haddii qof looga diraayo bannaanka, yacni ninka farmashiyaa leeyahay kaala hooyo dur waa imaanaa ou hilmaamo, magaalana aad joogto wax aad u adag waaye. Sidoo kaleeto kombiyuuteraadka waddanka hadda qarni 21aad waa casri waaye. Qof aan kombyuutar aqoonin ama waxaysan ka bilaaban karin lama rabo. Marka ardada kale iskuulka dhigato, iskuulaad kala dhigato iyo iskuulkanba, waxaan leeyahay xirfadda yar iyo weyni ma lahana, mar qofku mar walba xirfad ha barto. Waktigaa ayaan aad u dhowrayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan. Waa xafladiinana ardada qalin jabiyeysa iyo kuwa heer Aqoon Ifiyaba waa ku faraxsan inaan kasoo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.